Ra'iisul Wasaare, annagoo qaadanayna tilmaamahaada iyo tusaalahaada, ciidamada usluubta waxaa ku socda dib u habayn iyo dib u dhis kaas oo aada u ballaaran, ha ahaato xagga aqoonta, ha ahaato xagga ilaalinta maxaabiista, ha ahaato xagga dhismayaasha xabsiyaal waaweyn dalkeen in laga dhiso, ha ahaato in lagu tababaro anshaxa wanaag, daahfurnaan iyo shaqo wanaag. Run ahaantii tilmaamahaas aada bixisay wax weynaa ka hirgalay sidaad hadda u jeedaba, waana wadi doonaa. Ee ciidamada usluubta iyo taliyaashoodana waa uga hambalyeynayaa tilmaamahaas ay qaateen. Anigana habeenii maalinba waan u taaganahay inaan horumarino. Maanta maadaama aada nagu sharaftay xafladdan, waxaan sugaynaa tilmaamahaada iyo tusaalahaada iyo himilooyinka aan rabno inaan gaarno. Marka khudbada inta ugu ballaaran.